Waxaa halkan isugu yimiday aqoonyahanka, waxgaradka, duqayda, indheergaradka beesha Ciise ee degan Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa. Raggaasoo muddo 2 cishaa la faguraayey wixii dalka go'aanadana waxaa haya iyaga ayaa gadaal idiga soo sheegi doona. Waxaanse leeyahay anigu geesh ahaan, Geesh Aadan Bil ahaan, sababaha keenay inaannu shirno oo aan maanta wax isweydiinno, waxaanu ka mid ahay shantii beelood ee Somaliland dhisaannu ka mid ahay. Beeshaan ka soo jeednay halkan aad ku arkaysaan, beeshaasi inta badan shirar badan ma qabato, sida reeraha kale maaha. Beeshaasi shirarka aan qaban weynina waxaan u kalifay ma ahayn doqoniime, waxaan lahaa inuun macno male ummadduun ha lagu daba faylo oo siday tahay un waxa la qabto. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa dalkeennu halka ku sugan yahay, waxaan arkaynaa beelihii kale sida ay yeelayaan, waxaan arkaynaa ninkii garanaya uu arkaya xaaladda maanta lagu jiro, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay iyo hadday tudhaxa tahayba.
Salaan dabadeed, sidaa uu tubaaxay caaqilku Geesh Aadan Bile, waxaanu qabsanaynaa shirweyne bilaa turxaana oo ay qabsanayaan beesha Ciise ee deggan Somaliland. Waxaanu ku shirnay magaalada Hargeysa dhowr cisho. Waxaan gorfaynay oon dhan walba iska taagnay marxaladdan maanta, annagoon cidnaba wax u dhimayn, cidnaba qoonsanayn, cidnaba xumaynaynin, inaannu aayahayaga ka tashanno. Sababta oo ah waxaad mooddaa waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmaadaa, rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii way gabeene. Wabalnimo yahow dee qosolle hiilimaad lehe, dhan walba waxbaa ka jire. Somaliland waa tan kacsanaysay, kolba qooqaysay, awrtii ku badatee qooqaysay. Inagu qooqa maynaan waxba ku lahayn haddaan Ciise nahay, dambe waa ku leenahay, haa, waa isweydiina, waa ku leenahay. A ku lahaane meesha maxaa yaalla? De arrin baa yaallaa. Iska qooqun maahee, waa inaad waxaad la qooqaysa iyo waxaad doonaysa la meel martaa, ood qorshe la timaadaa. Annagu waxaan u dhaadhacaynaa qorshihii aan la iman lahayn, inaan u dhaadhacno, u gundadegno, wax isweydiinno. Dee waxa weeyaan walaalayaal, Somaliland waynu wada nahay, waana nahay, weliba waxaan nahay dadka ugu jecel Somalilaanta ee uguna dambayn doona, Isaaqana ka dambayn doona. Haddaad ka wada tagtaan, annagu qolada ugu dambaynaysa Somaliland sii harsanaysa ayaa noqonaa. Macali Isaaq waxaan idiin banaynaynaa inaad la garab martaan, idinkaa sii socon doona. Annaga nooguma jirto qorshaha haddaan Ciise nahay dowlad Somaliland inaan dumino, naba nooguma jirto qorshaha iyaga guud, nooguma jirto sinaba, annagu uma duminayno, wax duminayana ma raacayno. Taa waan idiin sheegaynaa. Ta labaad waxa weeyaan, ninba wuxuu yahay iyo wuxuu ahaa unbuu noqon doonaaye. Ninna maanta lama abuurine, nin walba Ilaahay baa abuuray, nin walba Ilaahay baa abuuray, meeshuu ku abuuray baanu degayay, qorshe iyo nidaamna uu leeyahay. Waxa weeyaan annagu ma gabanayno, mana cidna ma raacayno. Cidda aan raaci doonno iyo cidda aan taageeri doonno shirka iyagu ka soo bixi doonaa.
Ciise markuu madaxa isgeliyey wuxuu go'aansaday inuu shiro oo shirweyne qabsado. Sidaa la sheegay qodobada shirka yani iyo halka lagu shiraya iyo Axmed Yaasiin baa akhriyi doona. Waxaase meesha taalla, maxaa keenay dee shirka? Xaaladaha dalka ka jiraa keentay, waxaa dalka ka socdaa keenay in dee Ciise wax isweydiiyo. Warkiisu wuxuu noqon doonaa wixii lagu shiro. Waxaa kale waa kutirikuteennay. Marka uu isku yimaado ee uu madaxa isgeliyo ayaa waxaa ka soo bixi doona wixii uu Ciise dantiisa ka dhex arko ayaa ka soo bixi doonta.
Shirweynaha ay yeesheen beelweynta Ciise, waxgaradkeega iyo siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeega, dhallinyaradeeda ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. In beeshu ay kow, in beeshu ay qabsato shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasiga ah, laguna qabto gobolka Selel, degmada Saylac, gaar ahaan tuulada Jidhi, bisha 11aad 15-keega 2023 hadduu Alla idhaaho. Laba, kadib markay beeshu aragtay xaaladda dalku uu maraayo, waxaa laga maarmaan noqotay inay beeshu wax iska weydiiso xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa adkaynta iyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan beelweynta Ciise, waxgaradkeega, aqoon-yahankeega, dhallinyaradeeda, baacumushtarkeega, cuqaasheeda inay ka soo qayb galaan shirweynaha aayakatashiga ee lagu qaban doono degmada Saylac, gaar ahaan magaalada Jidhi, bisha 11aad 15-keega 2023, hadduu Alla idhaah. Sidaa daraaddeed waxay beeshu isla garatay in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweynaha beesha Ciise oo ka kooban 9 xubnood.